Haddaba stuudiya waxa ay nagula sugan Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis, shirka maantana qeyb ka ahaa. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow stuudiyaha. Shirkan wuxuu kusoo beegmayaa maalin kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qarandumis ah. Ma moodaa marka inaanu arrintaas looga jawaabayo uu ahaa shirkani oo aanay jirin ujeeddo intaa ka baxsan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. RTN aad umahadsantihiin. Runtii madaxweynaheena Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma cusba hadalla saas u adag inuu dhowr jeer uu ku soo celiyey, laakiin shirkan maanta meesha ka dhacay arrintaas jawaab uma ahayn, laakiin wuxuu jawaab u ahaa 2 sano iyo dhowr bilood dowladda federaalka way shaqaynaysay, horumar uusan jirin, asxaabta siyaasadda iyo xildhibaanada halkaas kugu yimidna ay fursad u heleen inay iska wareystaan xaaladda waddanka uu marayo, ayagoo u arkay waddanku inuu ka leexday waddadii loogu talagalay, ina uu ku leexdo waddo dib u dhac ah oon maaragtay marnaba aysan u muuqan haddii isbeddel uusan imaanin in horumar lagu tillaabsanayo. Marka fursaddaas waxaa looga faa'iidaystay in la iska wareysto waddanka xaaladiisa, isla markaasna dowladda talo lagu siiyo, lagana soo saaray qodobo aad u muhiim u ah oo hadday dowladdu qaadato ay noqonayso la badbaadin kara waddanka, haddii qaadan weysana ay noqonayso maaragtay in asxaabta halkan iskugu timid iyo kuwa ka maqan iyo bulshada Soomaaliyeed inay go'aan ay qaadan doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Cadow, weli lama arag asxaabta siyaasadda, waa mucaaradka Soomaaliya, ragga siyaasiyiinta ah oo weli ajendo qaran ama talo qaran ku wareejinaya ama la sheergaraynaya, la wadaagaya dowladda hadda jirta, aan ka ahayn in la arko iyagoo social media ama warbaahinta ka sheegaya aragtida ay qabaan. Marka taa ma lagu micnayn karaya in mucaaradka waxa ay ka gubanayaan ay tahay kursiga ay waayeen?
Maya, ma laga yaabo, Xuseen Shino. Asxaabta ama mucaaradka waxay doonayaan wadankooda horumar gaara, waxay doonayaan doorasho qof iyo cod oo dhacda, waxay doonayaan 20kii sano ama 30kii sano oo wadanku soo maray in aan dib loogu laabanin. Midda kaleeto, talooyin tiro badan dowladda qoraal ahaan, miidi ahaan, war-saxaafadeed ahaan waa loogu gudbiyey. Maanta waxaan soo gudbinay waa talo. Taladaasu ma ahan kursiga inuu Cabdullahi Maxamed Farmaajo uu banneeyo, ma ahan in maaragtay dowladda dib loogu ridayo, laakiin waxay tahay in reform la sameeyo, siyaasad cad oo amniga xaqiijinaysa, muwaadinka Muqdisho jooga, midka Hargeysa jooga, midka Kismaayo jooga xaqiijinaysa xaqa uu leeyahay nabadgelyo inuu ku noolaado, xaqa uu leeyahay inuu xornimo ku noolaado, xaqa uu leeyahay inuu dowladdiisa dhaliili karo haddii uu dhaliil uu ku tuumayo, iyo in mustaqbalka la doonayo waddankan doorasho inay ka dhacdo waqtigii loogu talagalay hadduu Ilahay yiraahdo.
Way talooyinka marka aad meediyada iyo shacabka aad la wadaagaysaan, maxaa idinka hortaagan inaad foolka fool aada ula wadaagtaan hoggaanka maanta?
Waxa weeye xildhibaanada halkan ku jiray oo madasha ka mid ahaa, dowladdii ka mid yihiin, waxaa isku milmay oo Villa Soomaaliya ama xukuumaddii ay la wareegtay judiciarygii ama cadaaladii, waxay la wareegeen sharci dejintii ama xeerbeegtadii oo golaha shacabka ah, waxay la wareegeen dhammaan yani awoodihii saddexdii hay'adood. Sidaa daraaddeed yani xildhibaanada halkaas ku jira waxaa cad inay dowladdii ka tirsan yihiin, inay maalin kasta ay gudbinayaan waxyaabaha maaragtay dowladdu ay ka gaabisay, uguna hambalyayn lahaayeen haddii wax wanaagsan ay samayso. Marka way jirtaa, macnaheedu ma ahan haddii idaacadda haddii laga hadlo macnaheedu maahan dowladda in maaragtay la ridayo. Haddii qoraal loo gudbiyo dowladda macnaheedu maahan in la ridayo, laakiin waxay tahay in dowladdu ay ogaato, shacabku ogaadaan xaalku halka marayo. Shacabku Muqdisho waad la socotaa yani inay shaqaysan laayihiin, waa meesha keliya dowladdu ay ku taagan tahay oo canshuurta bixisa. Reer Muqdisho kuma haystaan matalaadooda Muqdisho, dukaamadii lagama shaqaysan karo, maalin kasta dilkii tooskaa baa socda, qaraxyadii baa socda, dowladdiina wax isbedela ma samaynayso. Marka qasab bay nagu noqotay inaan isku nimaado, tala bixino. Taladaasuna waxa weeye toosin weeye. Marnaba sooma hadal qaadin dowladda in la rido, marnaba ma soo hadal qaadin shacabka inay dowladda ka hor yimaadin, laakiin waxaan soo hadal qaadnay oon soo jeedinaynaa waxay tahay dowladdu waxeed oo dhan inay transparent noqdaan, amniga inay xaqiijiso, arrimaha maaragtay heshiisyada ee caalamiga ay galayso ay ka mid tahay kalluumaysiga maraakiibta Shiinaha oo maaragtay baarlamaan aan loo soo gudbin, shacabka uusan war ka haynin, mustaqbalka la doonayo baddooda in lagu xaalufiyo, heshiisyada kaleeto ee Etoobiya, Eritrea ama maalinkaas markay dibadda u dhoofaan ay galayaan, taas ayaa waxaa la doonayaa in maaragtay la xaqiijiyo. Midda kaleeto.
Maahan dowladda Soomaaliya meeshay ka talayso keliya Muqdisho maaha. Dowladda waa in la baahiyo, gobollada waa inay gaarto, waa inay kasbato dowlad goboleedyadii oo u ah tiirarka rasmiga ee dowladda federaalka ku taagan tahay. Haddaysan helinna, aan laga yaabin inay dowladdan ay sii shaqayso.
Cabdiraxmaan, muxuu yahay markaa muhiimadda shirkani uu leeyahay xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya iyo sababta aad ugu qabatay magaalada Nairobi?
Muhiimadda shacabka Soomaaliyeed oo u leeyahay ayuu u leeyahay xisbiyaalka wadanka ka jira oo hadda curdan ah oo bilow ah, lana doonayo 2020-ka, 2021-da inay doorasho ay galaan. Muhiimadda uu leeyahay waxaa weeye maanta in haddii hal hal loo hadli jiray, maanta in axsaabta isku timaado, in aqoon-yahaniinta isku yimaadiin, in maaragtay xildhibaanadii labada aqal isku yimaadiin, isla markaasna la sheergareeyo ama la wadaago xaaladda dhabta wadanka uu ku sugan yahay, isla markaasna ay tala ka soo baxdo midaysan oo axsaabta iyo maaragtay xildhibaanada labada aqal qayb ka midu ay ka qayb galeen, oo dabcan kuwii kaleetana u gudbi doonaan. Marka muhiimadda weyn ay shacabka Soomaaliyeed u leedahay, muhiimad weyn ay dowladda federaalka u leedahay, muhiimad weyn ay dowlad goboleed u leedahay, in qolo keliyuhu aysan intii qol isku xirto aysan horumar iyo nabadgelyo iyo barwaaqo aysan keeni karin. Laakiin haddii la wada tashto oo maaragtay fursad la isa siiyo oo wada ongol laga dhigo, dib u heshiisiin baa lagu jiraa. Dowladdan waa dowladda heshiisiineed. Marka waxyaabaha anagu aan tilmaanana taasaa ka mid ah. Marka in waxaa ka soo baxo kaleeto waxaa ka mid ah, maadaama dowladda federaalka ay ka leexatay wadadii loogu talagalay, inay ku soo laabatay wadada saxda, yacni fursadaha ama muhiimadda ay u leedahay xisbiyada iyo shacabka Soomaaliyeed waa midaas.
Waayo, marka dhawaqan ka dhanka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ilaa intee baad sii wadaysaa?
Waxaan sii wadaynaa ilaa isbeddel u yimaadaan sii wadaynaa. Waxaan ku baaqnoo kaleeta shir inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ama haddii suuragal weyso waddanka Soomaaliya meel ka mid ah, taas oo haddii dowladdu ay qaadatana dee waa ugu hambalyaynaynaa taladeeni, hadday qaadan weysana shirarkaas way sii soconayaan ilaa maaragtay dowladdu ay ka qaadanayso ama isbeddel dhab uu ka imaanayo.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Dallis oo ka mid ah asxaabta siyaasadda ee Soomaaliya, oo aan wax ka weydiinaynay shir ay maanta asxaabta siyaasadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwo iminkaba xil ka haya ay magaalada Nairobi ku yeesheen, kana soo saareen qodobo dhammaantoodba lagu dhaliilayo hogaanka maanta ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.